Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 4-ta Novembar sanadka 2020. Wararkeena caawana saaxiibyaalkooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog xasaasi oo laga helayo kulankii Villa Soomaaliya ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo ee ugaaska beesha Xawaadle Shariif Sheekh Axmed iyo taliya Sanbaloolshe oo maanta mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaaladaasi iyo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka magaalada Jowhar ka soconaysa. Madaxweynihii hore Hirshabelle Waare oo si lama filaana u shaaciyey sababaha uu isku casilay xilka madaxtinimada maamulkaasi. Milatariga Soomaaliya oo cagta mariye xubno kamid ah ururka Al-Shabaab iyo hub ay gacanta kusoo dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ololihiisa doorasho durbo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya Ilhaan Cumar oo guul taariikhiya ka gaartay doorashada Mareykanka. Iyo saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyey doorashada Mareykanka iyo Trump oo guul dhankiisa sheegtay xilli codadka la tiri ilaa hadda uu ka horeeyay Joe Biden. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku hormari doonaa wax walba oo ku saabsan sheekooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale safarka Shariif Sheekh Axmed ee maanta ku gaaray Jowhar. Laakiin aan ka hormaraysa xogaha rasmiga ah ee laga helayo kulankii Villa Soomaaliya ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo ee ugaaska beesha Xawaadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayagoona kulankooda diiradda ku saaray arrimaha gobolka Hiiraan iyo weliba dhismaha Hirshabelle. Ugaas Khaliif oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad xalay la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaana si gaara kaga hadleen geedi socodka nabadda iyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ee loo dhan yahay. Ugaas Khaliif ayaa lagu waramayaa inuu la damacsan yahay qaabka dowladda federaalka waa in uusan la dhacsaneyn hanaanka dowladda Soomaaliya u wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, isagoo u muuqda nin taageersan, waa nin weli suluugsan hanaanka dhismaha wax u soconaya ee Jowhar. Ugaaska ayaa hore loogu bartay mucaaradnimada iyo weliba inuu kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya hanaanka loo dhisayo maamulka, ayadoo la xasuusto dowladii hore Xasan Sheekh Maxamuud dhibka iyo weliba waxaa laga maray ugaaska in la qanciyo si loo dhiso maamulka cusub ee Hirshabelle. Wax badan lagama oga kulankii xalay waqtiga badan qaatay ee dhexmaray ugaaska beesha Xawaadle madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo warar hordhaca ay sheegeen in ugaaska beesha Xawaadle lagu qanciyey inuu taageero qeybna ka noqdo doorashada Hirshabelle, sida warar lama filaan ay xoogo gaaraan helin ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo taliye Sanbaloolshe ayaa maanta mar kale ku laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saakii mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Shariif iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Booqashadan ayaa tii labaad ee maalmo kooban oo gudahooda Shariif Sheekh Axmed uu ku tagayo Jowhar, iyadoo saacadaha ugu dambeeya ee arintana la filayo in doorasho magaalada ay ka dhacdo gudoomiyaha baarlamaanka. Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan uu ku joogo magaalada Jowhar ayaa kusoo aadeysa iyadoo lala xiriirinayo safarkiisa xal u helista dhismaha Hirshabelle iyo qancinta tabasho ay muujinayaan beelaha qaarkood ee Hirshabelle. Wararku waxay sheegayeen in Shariif uu la soconayo uu la socday waxgarad iska raaceen magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya inuu xaliyo tabashada iyo khilaafaadka ka tagan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay dhaceyso doorashada guddoonka baarlamaanka ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana safarkiisa ku welinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo asna waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hore ee Cabdilaahi Cali Sanbaloolshe oo qeybka xubnaha xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, isla Hirshabelle intaanan ka bixin ee madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa arrimo lama filaana banaanka soo dhigay, runtana sheegay waxa asaga ku qasbay inuu iska casilo xilka madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo u waramaya warbaahinta gudaha kadib iscasilaadiis ayaa ka hadlay xaalada iscasilaada iyo weliba dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ka soconaya sida u arko. Waare ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday inuu tanaasulay Kana tanaasulay xilka madaxtinimada iyo inuu tartan galo, asagoo uu sheegay weliba in hal sana ay u dhinaday muddo xileedkiisa. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in marar badan dadaal lagu bixiyey sidii loo horumarin lahaa Hirshabelle, hase yeeshee uu sheegay inay ka soco waayeen shakhsiyaad uusan soo bandhigin magacyadooda iyo cidda ay yihiin. Madaxweynihii hore Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashada Hirshabelle la afduubay, islamarkaana ay la wareegeen dad gaar ah. Waare ayaa sidoo kale shaaciyey in ujeedka laga leeyahay dhismaha haatan Hirshabelle uu yahay mid sababi kara in lagu dagaalamo kuraasta, iyo in sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya hadda isku koobtay Hirshabelle uu ku micneeyay inay tahay in dowladda ay dooneyso 46da kursi ee aqalka hoose iyo kan saraba ee ka imaanaya deegaanada Hirshabelle. Neefka xoolaha markuu caatoobo ama cudur uu helo ama gaajo ku dhaco, waxaa keliya laga qaataa maqaarka. Hirshabelle hadda waxay maraysaa marxaladaasi. Waxa keliya la doonayo waxa weeye 45ta kursi ee taala Hirshabelle, ayuu yidhi, isagoo tusaale usoo qaatay 2016 wixii dhacay. Maxamed Cabdi Waare ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ku talinayo in dib loo dhigo doorashada iyo howlaha kale jaar ka soconaya, balse arrintaas uu sheegay in asaga laga dhaga adeegay qorshahaasi, laakiin mar kale baaqaas usoo jeediyay, wuxuuna ka digay in haddii lasii wado doorashada ay sababi karto xaaladda Hirshabelle inay noqdo mid aan xasilooneen. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle la filayo in maanta ay ka qabsanto magaaladaasi. Isla toddobaad kasta magaaladaas waxaa ka dhacaya doorashada madaxweynaha. Wixii war ee xaaladda Hirshabelle kusoo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ololihiisa doorasho durbo ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoo boorar waaweynna ku dhagsada caasimada Soomaaliya. Doorashooyinka guud ee dalka ayaa bilaaban doona bishan gudaheeda ah iyo weliba bishan December, iyadoo taxanaha doorashadu ay tahay mid si guud loo yaqaano Soomaalida. Marka la gaaro waqtigan oo kale ay wadooyinka caasimada ay ku dhigsadaan boorar iyo halkudhigyo u gaara musharaxiinta. Inkastoo walaac badan laga muujinayo jadwalka doorasho ee la rabay in ay bilaabato bishii aan kasoo gudnay Oktoobar ay dib u dhacday, taas oo qeexaya jadwalka doorashada Soomaaliya ilaa iyo 8da February doorashada madaxweynaha sanadkan. Waxaa jira hadalheyn badan iyo walaacyo badan oo ku saabsan dib u dhaca doorashada. Siyaasiyiin xildoon ah oo Soomaali ah ayaa hadda bilaabay ololooda doorasho, kuwaas oo kuraasta ku raadsanaya aragtiyo kala duwan iyo weliba in sidoo kale ay qanciyaan beelaha ay kasoo jeedaan. Haddaba maxay tahay hadalhaynta Muqdisho ee hadda ka dhex abuurantay? Hadalhaynta ugu weyn caasimada waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo boorarkiisa ku dhegsaday qaybo kamid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee saameyn xoogan ka sameeyay dowladdan, waxaana musharaxiinta ugu hadalhaynta badan hadda boorarkooda lagu arkaya magaalada Muqdisho, waana siyaasi aan aragtida iyo fikirkiisa la gaban, Soomaaliduna waxay ku tilmaamaan mucaarad xoogan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horeeyay oo boorkiisa ololaha doorasho ku dhajiya wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana aada loo hadalhayaa baraha bulshadana sawiro lasoo qaaday boorarkaasi lagu baahiyey. Cabdiraxmaan Dirba ololihiisa doorasho waa uu bilaabay iyadoo aysan muuqan jadwalkii doorasho. Waxaa la xasuustaa in hogaamiyahan sanadkii 2017 uu tartamayay, balse ma gaarin wareegii labaad ee tartanka. Waxuu ku haray wareegi koowaad isagoo helay codad yar oo ilaa 8 coda. Bisha Novembar ayaa waxaa bilaabanaysa doorashooyinka xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, golaha shacabka ee aqalka sare, waxaana jira loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta salka ku haysta kuraas iyo kuwa hadda banaanka ka yimid laakiin la ordaya dhaqaale fara badan. Kordhow wararka doorashada Mareykanka ayaan eegi doonaa iyo natiijooyinka hordhaca ilaa hadda la ogaaday. Hase yeeshee ee militariga Soomaaliya howlgal ay sameeyeen waxay sheegeen in maleeshiya kamid ah ururka Al-Shabaab ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka fuliyeen gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu bartilmaameysanayay maleeshiyada hubeysan oo ku sugan deegaankaasi. Maleeshiyada hubeysan oo ayaa la sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku sugnaayeen, kuwaasoo 2 cisho ka hor laba ruux halkaasi ku dileen inta udhexeysa deegaanka la yiraahdo Xananbuur iyo weliba deegaanka la yiraahdo Marijileec oo dhammaantoodba gobolka Galgaduud hoostaga. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee halkaasi ka howlgelay ayaa sheegay in xubnahani gacanta lagu dhigay, kuwana weli la baadigoobayo.
Agaag wararka ugu dambeeyay doorashada Mareykanka ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee doorashada intaanan Mareykanka iyo natiijadooda aan gudagelin, Ilhaan Cumar, gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa mar kale guul taariikhiya ka dhigtay doorashada Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor waxaa dib loogu doortay Koongareeska Mareykanka inay kasii mid ahaato, iyadoo kusoo baxday doorashadii ka dhacday shan degmo oo kamid ah dalkaasi oo ay difaacanaysay Mareykanka kursigeeda. Codbixiyaasha ayaa shalay deegaankaasi u dareeray doorashada. Ilhaan ayaana ku guuleystay musharaxnimada kursiga ay kula tartamayeen dhowr musharax oo kale. Safaf dhaadheer ayay dadka ku jireen si codkooda u dhiibtaan. Ugu dambeysa gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ku guuleystay codadkii la tiriyay. Dhinaca kale, weli waxaa soconaysa tirada Soomaali kale oo ayna u tartamaysa gobollo kamid ah dalka Mareykanka oo doorashada ay ka soconayso. Agaag saaxiibayaal, Ilhaan Cumar iyo taasi ahda, laakiin doorashada guud ee Mareykanka ayaa ina soconaysaa. Tartanka u dhexeeya John Bolton iyo Donald Trump ayaa soconaysa, xilli Trump qodhiisa boggiisa Twitterka uu ku shaaciyay guul hordhaca uu sheegay inuu ka gaaray doorashada. Weli waxaa soconaysa tirinta codadka doorashada wadanka Mareykanka, iyadoo si weyna tartankan Donald Trump iyo Joe Biden ay ku tartamayaan. Trump ayaa goordhow wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad, isagoo guul ka sheegtay doorashada, iyadoo ay harsan tahay malaayiin codad ah oon weli aan la tirin, sida ilo xogagaal ah iyo warbaahinta caalamkuba ay warinayaan. "Waxaan ku guuleystay doorashada," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo loolan adag kala dhexeeya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyay madaxweynaha Mareykanka tani ay ceeb ku tahay dalkiisa, sida uu yidhi. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu aadayo maxkamadda sare ee dalka, uu dacwadda natiijada doorasho ay geyn doono haddii ay wax iska badasho sida ay hadda u socdaan, ayuu yidhi Trump, isagoo ku hanjabay walaacna ka muujiyay in wax walba ay isbedeli karaan. Marka laga soo tago sheegashada Trump, waxaa soo baxaya natiijo aada u muujinaysa in doorashadu uu codadka la tiri ilaa hadda uu ka horeeyo Joe Biden. Sidoo kale waxaa la saadaalinaya in doorashada gobolka Minnesota, oo ah gobolada ugu weyn Mareykanka, uu ku yaalo bartamaha galbeedka Mareykanka, inuu ku guuleysan karo ninkan Joe Biden la yirahdo. Si kastaba ha haatee, cabsi weyn ayaa laga qabaa oo aada u xoogan oo ku saabsan natiijada doorasho ee soo bixi karta, islamarkaana ay noqon karto mid maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ay go'aamiso haddii natiijadan uu ku qanci waayo hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa walaac badan muujinaya, inkastoo hadda si hordhaca guulo u sheeganaya, laakiin waxaa la leeyahay ilaa hadda natiijada codadka la tiriyey waxaa ku horeeya Joe Biden. Warbixintan ayaan ugu dambeysay daawadayaal, wararkii maantana waana geetaasi, nabadgelyo.